Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo soo dhowaada. Cadowgu meel fog kaama jiro. Cadowgu waa naftaada, waa shaydaan, waa jin. Waxaa laga yaabaa cadowtinimada haweeney dagaal idinkala dhexeeya inaad u haysatid inay cadow kuu tahay oo iska ilaalinaysid, ama wiilka aad dirirtan aad iska ilaalinaysid. Kuwaa waxaa ka daran cadowtinimada jinka, waayo kuwan waad aragtaa, waa kuwa adiga kula mida, waad iska celin kartaa, waad iska jiri kartaa, meelahay joogaan baad u banayn kartaa. Laakiin waxaad arkay asagoose ku arkaya, haddana cadowtinimo cadowtinimo dhaaftay kuu haya, waxaad uga fakatid waxa weeye keliya ma ahan awood iyo feer iyo murqaha inaad u dhisatid, waa adkaarta iyo xirsixirka waay. Muuqaalkan aan idinla wadaagi doono waa aniga oo shakiyey, waxaanan isiri waxa maanta halkan ka socda ee kugu dhacay jin ku soo weeraray haddaad maqashid waa saan oo kale. Si aan u joogay baan waxaan arkay layrkii ii shidnaa oo korkayga saarnaa oo gariiraya, sida wax la fujinayo oo kale. Fundi intaad u yeertay fujinaya, qajajajajajajaj, layr iska soo dhaxataa maaha, waa wax la farsamo ay ku socoto la fujinayo. Saasaan u fiiri. Kadibna dabayl, waxyaalaha jinka lagu garto waxaasaa ka mid ah calaamadihiisa, waa dagaal kugu socdo, cidkaa uu kaaga socdana adaan aqoon, waa min calaamaat aljin, cadaawadda jinka calaamadihiisa waay. Bal muuqaalkan ina daawada. Waa yaabanaha xilligan, indhahan taagaya dhinacyadan, keligay baana qolka ku jira. Runtii waan cabsada habeenkaas, been idiin sheegi maye, waayo carradii dhan markaas ruxmaysa. Weliba marka aan hadda aan saan aan intaan u duubin bay arrintu dhacaysaa, anoo yaaban, taleefon xataa qaadi waxba duubi kara, waa ku duubay. Markay arrintu dhacday baan dib ka xasuus. Sidaasuu noqda isagoo waa la soo fujiyey wixiisoo dhan. Layrka waa shidan yahay, laakiin waxaa laga daboolkiisii iyo waxaa loo yaqaano waxyaalaha ku wareysa nirgax baan iska dhaanaa meelaha reer baadiyada waa garan, baa laga fujiyey. Sidaanu noqon marka wuu soo dhacay, mana jabin, dhulku soo dhaca mana jabin. Subxaan Allah, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Baa markii dambe afkayga waxaa laga waayay, xataa waa qaylo dhaasan kari waaye, waa iska aamusay. Acuudu billahi, bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi, bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi, bismi illah baan ku haya. Hadda layrkii baan fiirinaya, bal waxa gaaray iyo qolofkiisii, waxba ma gaarin. Dhulku kusoo dhacay meel shamita, waxba ma gaarin, mana jajabin. Xaalkaas baa ila soo darsay. Kadibna waxaan soo xasuustay in jinku bini-aadanka soo weerari karo, waayo xilligii rasuulka ee arrintaasi dhacday sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed waxaa soo weeraray jiman jiho kasta ka yimid, ayagoo doonaya in ay dhibaateeyaan oo ay gubaan. Midkood wuxuu wataa dab kulul oo holcaya, isagoo raba wejiga rasuulka inuu ku guba calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayse dhagartooda waa fashiliyey. Alxamdu lilah, ilaahay baana inta aniga igu koobay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam midig iyo bidix, horay iyo dhinaca damboo dhammaan bay ka soo weerareen, iyagoo tiradii ka batay. Dee waa jiman, waxayna doonayeen Nebi Maxamed inay dhibaateeyaan oo ay gubaan, wejiga ka gubaan, ka takhallusaan, dhibaateeyaan. Isla markii Ilaahay baa amar soo bixiyey subxaanahu wa tacaala. Weerarkaasi markuu nabiga qabsaday sala allahu calayhi wasalam, maxaa dhacay? Jibriil baa Ilaahay soo diray. Isla markii Jibriil baa u yimid. Jibriil muxuu ku yidhi? Qul yaa Muxamed, sidaan dheh. Waana sababtaan raba kelmadaha inaan kula wadaago oo aan yani muuqaalkaani u sababsaday, dib idiin xasuusiya qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muxamedoo kelmadahan dheh. Jibriil wuu awoodaa jimanka dhammaan inuu haraati iyo feer kala daalo, laakiin isdifaacidda aad Ilaahay cuskatid, aayaadkiisa iyo adkaarta baa ka muhiimsan midda adiga istuhumaysid, awooddaad adiga istuhumaysid, taasaa ka muhiimsan. Nebiga waxaa lagu yidhi marka waxaad tidhaahdaa ducadan. Markuu sidaa nebiga u yidhiba dhammaantood waa carareen, dabkiina waa damay. Dabkii la rabay in lagu gubo nebiga ee jinku watay waa damay, ayagii dhanna waa kala fiigeen. Intaasaa yani shaydaanka dhagartiisa ka adag bas. Ina kayda shaytaani kaana daciifan, soo Ilaahay ma dhihin? Ama layr ha kugu soo rido. Dadka qaar waa ku dhacda arrintaas. Walaalaha ay daawanayaan waxaa laga yaabaa inayba in badan la kulmeen, in badan la kulmeen oo gurigii layrka iska gubanayo sabab la'aan. Markuu fundigu yimaado yiraahdo fiiladiisu caadi waaye, wax yar qodqotayo iska gubay, layrku iska soo dhacayo, weelasha jikada qalalalalalab laga siinay, cid joogtana ma laha, qaadada ay soo dhacayso, digsigii dabka kuu saarnaa marka qaarkood la gadinaya, cid gadisana garanaysa sabab u gadin wixii ay u dheelitirnaayeen. Adoo guriga jooga magacaada lagu yeeriya, cid adoo kula joogaan cid kale kuu yeeri, keligaa tahay.
Heblaay hebel lagu leeyahay. Marka qaarkood oo gurigaada iska maamulanaya in gadaal sidii culays kaasoo fulay, sida qof gadaal kaasoo maroo kale kugu soo neefsanaya, waa min calaamaat aljinna. Hadha yarsan, halis waay. Albaabaad xiratay, albaabkaa lagugu furaya, cid furtana garan maysid. Shaksi guriga kula joogan maba jiraaba laga yaabaaba. Kabahaadaad meel dhigatay, meel kalea laga tuuray. Waa qof jin oo ba'saday qofkaas, waa acmaasha jinka waay la socda. Marka ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa idin baraya, waana midaan rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam uu habeenkaa akhristay. Aniguna intaa aan dhacdana igu dhicin 3 saacadood ka hor, adigu maraha 4 saac habeenimay ahayd, maqribkii meelahaas aan akhriyey ducadan. Habeenkii baa la akhriyaa. Haddaad tuug ka cabsanaysid, haddaad meel aad joogtid aad khatar ka dareemaysid, haddii aad wax ku weedaysanayaan aad dareentid, haddii guriga cidlo aad ku tahay oo cabsi cabsi aad dareemaysid, waa la akhristaa ducada. Wallaahi baan ku dhaartay, waa khayr. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Acuudu biwajhi illaahi alkariim وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، وشر ما ذرأ في الأرض، وشر ما يخرج منها، ومن فتن الليل والنهار، ومن طوارق الليل والنهار، إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن." Hal mar oo keliya akhrisanaysaa markuu galabtii baad gaartidba, maqribkii, maqribka markaa saa u galaba, hal mar akhriso. Ilaahay waa fashiliyey shartii jimanka, wejiyadooduna Ilaahay ku gubay subxaanahu wa tacaala, kuwii isku dayayay inay dhibaan rasuulka Ilaahay markuu ducadan akhriyey. Marka ducadaani sharta jinka oo kuwa ugu daran ka mid ah ashraarta maanta dhacaysa baa looga badbaadaa. Acuudu biwajhi illaahi alkariim, Allaha kariimka wejigiisaan magan galay. Wabikalimaati illaahi taamaat, kalimaadka Ilaahay ee dhammayska tiran baan Ilaahay ayaa magan galay. Allaatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir, qof xun iyo qof wanaagsan kelmadihii aysan awood u lahayn inay yani muqaawameeyaan ama ay dhaafaan meel xuduudda ay kelmadahaasi yaalaan. Qof wanaagsanna ma dhaafi karo, qof xunna ma dhaafi karo, dhammaan waa xijaabisaa wey. Maxaad ka magan gashay Allahaasi aad kelimaadkiisa taamaadka ee faajir iyo baaritoona uusan dhaafi karin aad ku magan galaysaa? Min shari maa yanzilu min asamaa, samada wixii kasoo degayo shartooda, sharta samada kasoo degaysa. Dhib kastoo sharta samada kasoo degaysa wax kastay noqon karaan. Hadda ay noqon karaan hub kor laga soo tuuray, waxay noqon karaan biriqda roobka iyo gugaciisa wixii la midka. Min shari maa yanzilu min asamaa wa min shari maa yacruju, iyo wixii gelaya fiiha samada, wixii samada u koraya xaggeeda sharteeda. Wa shari maa dara'a fi lard, wixii dhulka lagu abuuray shartoodan baad ka magan galaysa Allah iyo kelimaadkiisa. Wa shari maa yakhruju minha, dhulka wixii ka soo baxaya shartooda. Wa min fitani alleyli wannahaar, fitanka iyo sharta habeenkii iyo maalintii dhacaysa guud ahaan. Wa min tawaariqi alleyli wannahaar, habeenkii iyo maalintii wixii guuraynaya. Tawaariq waxaa la yidhahdaa qofka habeenbarkii guuraynaya ama maalintii dhalandhoolaya, duhur soconaya. Sharta noocaas, qof shar la duhur soconaya ama la soconayo, la guuraynaya, aan Ilaahay ka magan galay waayo. Ilaa taariqan yadruqu bikhayr, ilaa mid khayr la soo guuraynaya mooyaane, oo albaabkeeda khayr usoo gargaraacay mooyaane. Yaa Raxmaano, Allaha naxariista badnaayow, Allahaasow, sharta jimanka iyo sharta shayaadiinta iyo sharta fitanka leylka iyo wanahaar. Ilaa waa min shari ghaasiqin idaa waqaba meesha ku jira. Habeenkii markuu yimaado wax uu dhaco, shar dhan baa soo tuugu habeenkaas uu soo baxa. Habeenkii masaska iyo abeysooyinku markaas soo baxaya, bahalle galeenku, balaayoo dhan, kii isqarinaya maalintii o dhan habeenkii buu adeeganaya. Wamin shari ghaasiqin idaa waqab. Marka ducadan waxay la mid tahay qul acuudu birabbi lfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari ghaasiqin idaa waqab, wamin shari nafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad bay la mid ducadan. Marka akhrista walaalayaal, kuna ducaysta, Alla ku barya sharta Ilaahay idinkaga hayo. Cidlada markaad dareemaysid, cabsida markaad dareemaysid, arrintu aysan yani ahayn kaamil oo arrintu wax aad dareemayso oo khatari jirto, akhriso. Ilaahay khatartaasi waa kaa badbaadinaya biidni Illaah. Waxaan isleeyahay habeenkaas Ilahay waa kaaga badbaadiyay, alxamdu lilah. Adkaartu hadda waxaa dadka muslimiinta in badanoo ka mid a noqotayba waxaa dhiigooda la shaqeeya, kama tagaa.
Xataa iyagoon aqoon u lahayn bay intay xafideen bay akrinayaan, oo halkan ay adkaar badan ay ka barteen bay isku xafidayaan, laanna sharti way badatay, dhagarti way badatay. Ilaahay ummadda hadda kama cabsanayaan, iska daabajin iyo balaayo qarsoone. Wax kaliya lagu fan kara waa maxay? Waa ducada iyo dikriga iyo xirsixirka. Xoog badan aad leedahay iyo maal badan aad leedahay maanta laguma baxsanaya, gawaari badan oo isku qufushid ma laguma baxsanaya, iyo guri badan oo isku gashid maya. Waxa lagu baxsanaya waa adkaarta. Ilaahay haddaad si dhaba u aamintid shartaas, haddayba xataa kugu soo socoto, ayadoo soo socota aad arkaysid, Ilahay kaa badbaadin aad aamintid, Ilahay waa kaa badbaadinaya, kaa samata bixinaya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Habeenkaasi war ayaan arkay, laakiin Ilaahay baa shartiisii dhaafiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkii calaamadahaas dareemo, waxyaalaha arkow, ducadan iyo ducooyinka la midka ku dadaal. Ilaahay sharta waa kaa daminaya, Ilaahayna waa baktiinaya. Baaraka Allahu fiikum.